Daawadayaal, waxaan ka hadli doonaa xaaladda gobolka Gedo, gaar ahaan magaalada Beled Xaawo. Xaalad adag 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 oo cakiran baa ka taagan. Shacabkii waxaa la amray in iskaga qaxaan magaalada. Labada dhinacba waxay soo daabulayaan ciidamo aada u tiro badan. Xerada UK waxaa soo buuxdhaafiyey ciidamo taabacsan dowladda federaalka Soomaaliya, halka magaalada bartamaha iyagana ay soo buuxdhaafiyeen ciidamo taabacsan maamulka Jubbaland. Haddaba labadaas dhinac ee ku loolamaya gacan ku-haynta magaalada ayaa waxaa la sheegay inay saacad kasta iyo daqiiqad kastaba inay xabadda bilaaban karto. Xaal adag baa jira. Xalay Xasan Sheekh Maxamuud markuu u yeeray golihii samata bixinta, xaaladda gobolka Gedo ayay iska ka hadleen iyo waxyaala badan isku soo halqaadeen. Xasan wuxuu yidhi: "Isuga, gobolka Gedo kama hadli kartaan ilaa iyo amar dambe." Oo la jeedo tallaabo adag baan qaadayaye isuga. Haddaba waxaan wax ka weydiin doonaa saaxiibkay Gooni oo si weyn arrintan oola socday. Gooniow, soo dhawow.
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Horta xaaladda gobolka Gedo dadka inta badan waa la socdaan, meeshan waa ka tebinaa. Xaalad jahwareera ka jira maanta. Dagaalkii ugu cuslaa laga baqaa inuu meesha ka dhaco. Jubbaland ciidamo tiro badan ay keensatay oo ka kala keentay Dolow iyo meesha la yidhaahdo Luuq. Magaalada ay soo gaareen. Waxaa kaloo meesha ku sugan ciidamo Ethoobiyaana oo aada u tiro badan oo dhanka Jubbaland magaalada kula sugan, aaminsanna fikirka Axmedoobe in magaaladaas gacanta ay ku hayaan. Waxaa kaloo jirto ciidamo dowladda federaalka Soomaaliya kasoo dejisay magaalada Garbaharey, kadibna usoo ruuqaansaday dhanka ay Beled Xaawo oo xerada UK la yidhaahdo oo duleedka magaalada Beled Xaawo ah. Cabdirashiid Janan odayaal oo fariin usoo faraa la yiri, wuxuu yidhahda magaalada haddaan laga bixin hadhow qofka mas-uuliyadda qaadi lahaa laga rabo. Aniga xabadaan bilaabaya, dagaala meeshan ka socdo, nimankan shalay xabada nagu bilaabeen, mana yeelayn, waa inaan la dagaalanaa. Marka hubkii iyo saanadii militarina magaalada lasugu keenay. Marka dadka shacabka waa ka barakaceen. Waxaan arkaynay dad shacaba badan oo kusii socda dhanka iyo Mandheera oo xadka ka tallaabaya oo dadka shacabka ciidamadu ay baarayaan oo kasii gudbayaan halkaasoo gudaha galayaan. Waxaa marka taas keentay oo qasab ku noqotay dadku inay barakacaan. Hadalka kulul iyo magaalada irdaah loo laabay. Wax magaalada dukaan furan Ma lahan.
ma laha.
Marka cabsidaasaa jirto. Midda kale, ciidamadan hadda kasoo baxay Garbaharey weli Beled Xaawo sooma gaarin kuwa oo dowladda federaalka oo 76 kilomitr u jirta magaalada Beled Xaawo. Kuwii laakiin Luuq kasoo baxay iyo Dolow ee u socday Jubbaland way soo gaareen, shalay bay soo gaareen oo meesha ay ku sugan yihiin. Marka magaalada geeska gees waxaa waye xabadaa dhaceyso. Xabadaas dhaceysana dee weli ciidamada Jubbaland ridayo oo dadka shacabkii wixii ay u digayaan. Marka halkaas dagaala kasoo socdo. Marka waxaan u sheegaynaa dhalinyarada Soomaaliya halkaas ku dhimanayso, horta intooda badan waa beesha Mareexaan.
Aada weyn.
Waxayna u dhimanayaan fikir EVC u dhimanayaan.
Aada weyn taas.
Waxaan aaminsanahay in Axmedoobena EVC ugu shaqeysanayo, Xasan Sheekhna EVC ugu shaqeysanayo. Axmedoobena uu doonayo shantaas sano in loo daayo oo fikirkiisa inuu dhex marsiyo dadka rabo, Xasan Sheekhna oo rabo inuu soo noqdo oo fikirkiisa dadka inuu dhex marsiiyo rabo. Labadaas arrinba laba arrin oo dan ugu jirto dadka reer Gedo ma Ha, oo shacabkan inay barakacaan, ciidamadan islaayeen, xaq ma aha.
Ma aha.
Waxaan leeyahay nin siyaasi fikirkiisa hadduu kugu moodayo, muwaadin ma tihid. Waxaa muwaadin noqon kartaa markii adiga aad fikirkaada cabirto oo adiga go-aankaada ku adkaysato, tidhaahda reer Gedo haddaan nahay annaga dowladda ma rabno, Jubbaland aan raacnay. Haddaan anaga reer Gedo nahay, Jubbaland ma rabno, dowladdaan raacnay. Haddaan reer Gedo nahay, si labadiinaba idima rabne, annaga go-aan gaaraya, naga dhex bax.
Laakiin cuqaal iyo waxgarad iyo salaadiin waxaan mataqaana dadka dhinac u jiheeyo ma laha.
Dadka salaadiinta iyo cuqaasha la kala safanba.
Ko.
EVC ga naftikooda saameeyey. Nabadoonada qayb waxay raacsan yihiin dowladda. Waxay leeyihiin shalay Axmed Madoobe markii oo joogay oo Farmaajo joogay, ciidamo maxaa la yidhaha dowladda way joogeen gobolka Gedo, dhowr kun oo ciidana joogtay, bakaalko kaniise ah alla unaxariisto markaasi ka tirsanaa dowladdu way joogtay. Maanta Cabdirashiid Janan maxaa kasoo uroo loogu diidaa leeyihin. Qaaraa dhahay fikirka dowladda taageersan yihin, kuwo kalena waxay leeyihin Cabdirashiid Janan wax meeshaan loogu soo diray waa in ciidamo Masar la keeno, waa in qofkii codka Xashaq la hirgeliyo, waa in madaxweyne dowladdu ay soo magacaawdo, howla saasaa socdo, mana yeelayno. Marka waxaa umalaysaa dadka shacabka dhiigooda inuu kor dagaalamayo. Waxaan u sheegaya Axmedoobe ciidamadan tirada badan ee Jubbaland oo halkaas uu soo dhoobo dowladda ciidamadeeda ku dilayo, waxaa dhaantay inuu Buulguduud ku aado. Xasan Sheekhna waxaan u sheegaya ciidamadan uu kusoo daabulaya diyaaradaha Aadan Yabaal iyo waxaa kaga baahan iyo meesha la yidhahda Masaajid.
Yaaba baahi badan.
Ha, uga baahi badan, ha.
Aada weyn.
Marka fikirka siyaasiga markaad ciidanka u isticmaasho, Ciidamada naftikooda qabiilaa galay.
Aada weyn.
Waxaa dhacaysa hadhow inuu ayagoo isku reer ah inay fikir isku dilaan. Waxyaabahaasna waxyaaba saxa ma ah. Axmedoobana dan uma hayo, Xasan Sheekhna dan uma hayo. Fikirkooda shakhsiga iyo walaalahood barakacooda ha ka fikiraan aan dhihi lahaa haddii aqligu shaqeynayo.
Maalin dhawe dagaal baa dhacay, khasaare baa meeshaas yaa ka dhacay.
10 qof oo dhimashaa dhacday.
Cid ilaahay hadda mataqaanaa mas-uuliyaddeeda la saarina ma jirto ama la saari doonaba xitaa.
Saas way.
Marka dadkaasna inta badan waxay ku dhimanayaan waxaa weeye qaarkood may ogaba.
Ha.
Kuwa badan oo kamid may oga waxay ku dhimanayaan ilaa hadda lafteeda.
Dhibka jira mataqaanaa, markii aad dhahday cadowga dalka kusoo duulayaan difaacaya oo Shabaab uu ku taagan yahay, maxaa la yidhahdaa, Muqdisho duleedkeeda iyo uu ku taagan yahay Buulo Guduud iyo duleedka magaalada Kismaayo uu ku taagan yahay, adiguna aad ciidamo tallaabinaysid ama aad tahriibinaysid si aad ugu duusho maamul ama dowladda ugu duusho, wax saxa ma noqonayso.
Irida buu taagan yahay.
Waxaa ka fiican horta kuwan dhexda ku jiro ee dhibka nagu hayo In dhexda aan iskaga saarno.
in dhexda laga saaro.
Haddaan nahay dowlad federaal iyo maamul goboleed oo isku soo harayna, annagaa markaa fariisanayna ama qoladii markaa ee go-aan qaadataa la ogaan doonaa. Laakiin aan iska dhex bixino bal horta kuwaan dhibka nagu haya ee ilmahena dilaya ee qarxinaya maalinba dhibaatada nagu haya aan iska bixino. Ma jirto, looma socdo. Qandaraas lacag lagu qaato noqday, dowladda federaal ku qaadato, maamul goboleeda ku qaato, dowladnimada Soomaaliyana hore uma soconayso inta Shabaab joogo. Haddaan Shabaab lala dagaalayn, wiilasha Soomaaliyeed la isku baabi'in, diyaaradahana lagu daadgureen dheelaa bidhaano.
Ma kula tahay magaaladan hadda muxuaha Beled Xaawo in loo kala guuleysan doono oo hal cid intay dhankiis intay marto guul weyn ka gaaro oo la yihahdo mataqana meeshaas waa way ufadhidaa?
Maya, ma noqon karto.
Sax.
Waxayse u noqonayn, labada dadka isdagaalaya waa dad walaalo isla dhashay, dad meel kale ka yimid oo xataa fikiro badan wato ama dad kale qabilaad kale soo duulay ma aha.
maaha
Dad walaale ah oo isku degaan ah oo isla dhasho, ilmaadeeradii iswada yaqaano, hebel hebel isu yaqaano waay. Dadkaas marka laysku diro, weligeed dagaalka ma dhamaanayo. Xitaa haddii qolo magaalada laga saaro, laga adkaado, qoladaas way soo awool, haddana way soo laabanay.
Khasab bay.
Ha, waxaa xasuustaa Baar Dheer in ciidamada ee dowladda laga saaray, intay soo awooleen haddana ay qabsadeen. Kuwa Jubbaland weli magaalada gees ay ka joogaan. Marka jugjug meeshaada joogso maaha.
Halkii bay sii joogaan weli hadda.
Halkii joogaan. War dad xaasaskoodii, carruurtoodii, walaalahoodii isku magaalada ay tahay kalama dhamaanayaan. Markaan waxaa leeyahay fikirka Xasan Sheekh iyo kan Axmedoobe intaad iska daysaan, odayaasha nabadoonada hal dhinac loo jeeyo, warnimayo maxaa noo dan ah, Cabdishijarna ha loo
Hadda lafta intuusan dagaalka intuusan bilaabanin, Beled Xawaala wada joogay.
Ha, waa la wada joogaa.
Labada Labada dhinac hadda way wada joogeen.
War askarta xataa raashinkaas la cunayn oo kuwa Jubbaland, kuwa dowladda VVC da ka wada qaataan hadday rabaan.
Laakiin way wada joogeen magaalada.
Laakiin wada jooga magaalada, dhibna ma jiro.
Waa la wada baashaalay.
Xataa xabad ma ka dhicin hadda. Laakiin waxaa laleeyahayba nin walba aaga la isugu jiraa. Marka aqliga ha shaqeeya dhihi lahaa maamulka Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya ha ka daayaan colaadan. Ninka soo laabanaya ama doorashada 2026-ka Meel maraya Ilaahay ninka u qora aa qaadanaya.
Oo Ilaahay u qoro.
Marka adigaas hadda waxaa laga yaaba inaadan noolaanayn, xataa aadan nooleen waqti nololaada ku gaarna laga yaaba. Marka ummadda Soomaaliya dhiigooda hala badbaadiyaan dhihi lahaa.
Aad waa mahadsan tahay daawadayaal. Wuxuu insha Allah kasoo kordha halkan baa ka daawan doontaan. Halkaas colaad aada u xoogan baa ka taagan, barakac baa ka bilowday. Insha Allah waa kasoo warrami doona muuqaalka la wadaaga saaxiibadii.